Webiga Furaad ka taal dhulkaas muddaha ka noolay. Xaqiiqatan dhulkaas mixne imtixaan fara badan kala kulmay. Ha ku hijrooday, may kooyay deegaan la yiraahdo Xaraan, Xaraan ama Xawraan labadaba la eray. Dhulkaas magaalo macruufa waaye, yani xaqiiqatan Suuriya iyo Turkiga xuduudiya meel dhow ka taal waqtul xaadirkan. Yani atlas alqur'aan ama atlas alcaalam dadka maababka iyo natay adaalista kasaayaan, yani xaqiiqatan iyada hansaaro koran meelaas muddo Ilaahay noo kana diinta Ilaahay ka faafiyay anfacu wayti. Ha ku sii guuray Falastiin iyo kooy. Falastiin may kawaalay xarunta inka weyn ee dacwadiis tawxiidka iyo kawaaldhada lere. Alimaam Albukhaari wa Muslim fi saxiixihima may ka wariyeen xadiid oo meel aray Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu weriyo, khulaasiis ete Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markiisa Falastiin degi ku bacd ma in wareegay leeray Misri aan wareegay leeray, jawla dacwiya yaan ka bahay walere. May riwaayadaha qaar sheegaana Falastiin dhulkan abaar culus ku dhiidi, marka may maciin la beday sida may leeray noorle bani aadamka beete Masar xilligaasi aaran hayti Masar aan bahay. Misr markii uusa seedi, yani xaqiiqatan may la socotay zawjadii Sara iyo la socotay. Intiis Misr hanayn banana may jartay in ariiki la socday Luut calayhi salaam Ilaahay nabajay la kawaala landir qura sanduum meelero landir. Marka Nabilahi Luut sigaar ku hadla doon haddii laayar. Markuu si zawjihiis lay haayeen, si zawjihiisa may kooyanaha Saara, may kooyanaha deegaanka Misr iyo kooyeen. Xaqiiqatan Misr xilligaasi may ku jirtay dowladihii faraacanada iyo ku jirtay sulaalaadka tirada badnaayen oo Masar xukumi usro kumida ku jirtay. Gumaysigii Roomaanka Masar qobsadi, yani taqriiban may la raayay dhalashadii Nabi Ciise walyar ku hor. Masar maya xukumay 38 usra yaa xukuntay oo lankasow al usraat almisriya iyo lankase usrooyinkaasi may waan dadka madaxdiyo Fircoon la jiray. Marka usro usradaas kumid ayaa Masar xukumaasi, Fircoon faraacanada Masar kumid anoo xukumay. Marka Fircoonkaas may bahaayay oo Masar xilligaasi xukumaay, yani Fircoon iyadan jabbaarame iyadan kibir badan, xaqiiqatanka ilaahnimada sheegday le indiirana maaye nafsilan dhib badan ahay. Wadankaas Misr bilaan kasta hagalla wala isheena jira leer usoonka tumana meel kale ma nagaan wal xun ahay oona timil aray macsuulowe xaaran e wahay. Marka Fircoonkaas maadaama Nabiyullahi Ibraahim lan id umado on ku warqab ahaay, zawjihii Saara ma haytay gabar eedan qurux badan ahayd, xaqiiqatan gabar eedan qurux badan ahayd, mithaal an lahayd. Riiwanka meel kusheena moji ma eray waana walla ay kula jareen afartan raabood afsho nuurka ku bahiya lere afartaasa ka jarta gibirtuntan ah oo riiwanka herow afarta bilaamood afsho nuurka ku bahi iyo erayn. Marka gibirta Fircoon qabi oo Aasiya iyo mayga jeedana Haajiridan ee Haajire erne Saara iyo wali iyo Maryam bint Cimraan iyo wala ka daraan. Marka Saara gobor noocaas ahayti. Marka Nabillahi Ibraahim iyadan ku obsaday in gibirtan usla socoto zawjihiisa xaasiye in laka xadgudbi doono, dhibaato deeri doonto iyadan ku obsaday. Markaasi gibirta la hadalay may baaray may eray hoob boqorkan ka araga oo ka kaa qaalib nagade oo ka qobsade. Marka hooba ka warsada lankaas maynis etin ka ere walaalay dheh meel ere lan adi bilaan la socota xaaskay hoob er maab cafi jira ler, laakiin hoob walaalay us ere iyadan hormaa jira isku dhaafi jira ler qiyamtaas yar yar ka dambeyti. Ma eray fa inaki ukhtii fi lislaam, ma jar walaalay islaamka walaalay inkee wa eta. Fa inii laa aclamu fi lardi musliman gayrii wagayrak, adduunyada aan muslima koo jeerin ani ada ma.
Biistithnaai Luutin calayhi salaam, markii naba Luut ku reebadaya hadbaa taqliib la ingaraayus. Markii arladii seedi, markiiba askarti boqorka ma aragdahin gibirti arageen, markiiba walan sheegi, markiiba insheeno yari gibirti wal wadahin walan jiyi walaa lagu obsahay. Markaas qasab iyo Nabillahi Ibraahim lagu kuwidi. Nabagii qariib waay, awood ma leh, musaafur waay, islaanti wal kuwidi gibirta xaasiin hayti, islaamnima is dugsadaayin. Gabar muddo dheer isqaban nahayti, gabar markaadoo guursaday maayna, gabar muddo dheer isu isqaban nahayti. Nabillahi Ibrahim wal kala weelo kor ma leh, weysaay sidii salaada aan surmay, Ilaahay ya toogay. Dhaqanka nabiyaalka basaase xadiiska may bahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa xazabahu amrun baadara ila asalaat. Rasuulka may leedahay haddii oo may leedahay dhibaataha lagudboonaad, isla markii salaada aan surmaay, salaatulxaaji la eray, Ilaahay dandanka sheegadaas walka hela in sha Allahu tabaaraka watacaala. Wastaciinuu bisabri wasalaati in Allaha maca saabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaat wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Nabiyaalka dhan dardaarmeen in salaadii sabr la kaalmaysado. Nabiyullahi Muusa hadaliis may kumid ahaytay oo Ilahi subxana wataala Qur-aanka ninka sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu billahi wasbiruu. Yani ma eray Ilaahay yani kaalmaysada, Ilaahay meel sabra er. Marka saas ko marka nabiga Ilaahay ya tuugi, gacmoojiya horsaday, Ilaahay ya tuugi, walkale aan binaabu ma jirna, tabar kalena mahayna. Ilaahay may warsaday in zawjadiis ku xifdiyo, ku ilaaliyo gaalkaas oo mujrimka ee dembiilaha dakana qabaha ee eeda ducaadinka xeel dheeraaday. Ilaahay uma eray adi naar oo badbaadidi, adiga dab oo badbaadiy, Ilaahay oo badbaadiy min wasmati caarin oo ceeb Ilaah oo badbaadiy ere. Lanko rego reg dhan bilaameytooda gabta lanko weeday katumadahay wala dhigi karo ma ceebna ata, dhibaatana ata, yani dulina ata, Ilaahay oo badbaadiy ere. Ilaahay ya tuugi. Xaqiiqatan waxyaabaha cirdiga la eraw dadka ahlu diinka ee oroodayo eedanka weynta cirdiga, dadka aragtida xun leh, aragtida xun dadka leh, shahwaaniyiinta, yani macsiyada ooftay oon hayn may leedahay aragtidii xunta leh in bilaanta fiiriya, fiirmadii xunta leh. Shaacirka may bare wayilahay Darulqaxtaani: ina rijaala naadiriina ila nisaa mithlu lkilaabi taduufu biluxmaani, in lam tasun tilka aluxuuma usuuduhaa ukilat bilaa ciwadin walaa athmaanin. Dadka bilaanta fiiriyaayaan oo fiirmada guracan oo xun fiiriyaayaan oo xumaan doonka eh oo qalbajo jirin, mithlulkilaabiya lamid yihiin, eeye lamid yihiin, taduufu biluxmaani, hilib ka dul wareegdaayaan. Ma eray in lam tasun tilka luxuuma usuuduhaa, haddii hilibkaas yani libaaxyadiis libeehadiis ilaalsado waayaan, ukilad wal aamay bilaa ciwadin bedelaan iyo walaa athmaanin, lacag laanga la aameer. Marka gabar kasta ama hanraabay kasta oo lan difaaco on lahayn, yani mayba cid kasta dhibaato injeysada korta. Marka Nabillahi Ibraahim alayh isalaatu wasalaam tabarkale ma lahayn, laakiin Ilaahay ya toogi, Ilaahay ducays ajiibi. Fircoonkii markiis yani gabartaas qasri jeylinka jey may leeray is haayo waay may leeray, ismarkiiba haka durduri gacantis inti jasad yahan deerni ya Ilahay gacantis enjejiye leeray, gacantis enjegtay biqudrati aljabbaar, Ilaahay wal kasta qaadirka ah. Gabartee tuugay meeri ari adii habaartay iyo tufeer dhib makenjeysada haye watar Ilaahay aan tuugay, Ilaah fahaysee tar. Yani si nabad in fadaas fiiri, si wanaag in fadaas iyo si dulmana la fadoo fiiri bad. Musaafur ahayti, gariib ahayti, laanshay laha kuwidi, yani habaarshay Ilaahay aqbale iyo habaarkii meel raay laanshay carabatuuja. Hadda laankii may ku codsaday cafiyeer isku cafiyadatan.
Dadki bersho ballan ma leha, markiiba ballanta kubay hatana haka durduri, haka beegami, haka yani hatan markiiba maaha Ilaahay ku kafilnaaday gacanti mar lamaad si xun aan injegdelere lahu fara badan ay sheenti hatana tuugay cafiyer hatana mar saddexaad, hatana markii saddexaad dhibaato culus badeertay markuu lafaajiya obsadi lahawkay meel culus seedi ariirey ma eray wal kasta muqadase ado xurmayasiya kii dhaariyey ma eray cafiyer ay marka may ballan oo ahay in markale aan hakin kanagadan isku cafi gabar haajiri le raay si gabar tugna weday khaadimkiin haatoy waana ma eray oo tabeer dadkan weeray ma raay maray innaka inamaa ataytanii bishaytaanin ada shaydaan inshaati walam taatinii biinsaanin dadba ma insheegneer faakrijhaa min ardi dhulka ku saar waactihaa haajira haajirna si takhdiim haajirna adeegsato oo walba ku halaysanayna Ilaahay meel seeti. Ama alkhabar kaf الفاجر ilaahay gacan faajirka reebi runjiga ka reebi wa akhdamaha khaadimnimadin siyeer isu halin siyeer. Abaa Hurayra fatilka ummukum yaa bani maai samaa, yaa bani maai samaai gabartaasay yaa aadin ewer ay haajiridu may riwaayadaha qaar may sheegeen may haytay oo may ahayd halkaasay lahaa xurayti nabiga darti. Laakiin alcalaama alqaadi Maxamed bn Sulaymaan Almansuur Fori caalimka laerow waa caalim muxadithe oo mu'arikh cilmulfalak in ugu kasow oo hindi waa mayle kitaab siirada nabiga isu qori laro oo raxmatan lilcaalamiin, raxmatan lilcaalamiin nabaga laga jeedo, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin magaaga meelaha ku qaaday. Alimaam Mansuur Fori may sheegay annaha kaanat xura wa xura hayte wa kaanat ibnata Fircawn, Fircawn ariitisa hayte dher waana may warkaas cus iyo leeray dad badan muxaqiqiin ee wala qoren iyo yani wararka yani bima fi tawraati walinjiil meelna ku tehaya lere. Marka lankifado mawduucan may ka nagaday kitaabka siirada lero raxmatan lilcaalamiin ay saasoo kale fi lislaam Ibn Khaldun raximah llahu taala kitaabkiisa sumi roray waree ma eray gabartan lan faracanada kumid dhaliya lere dhulka hata Masar lero magayaal gaar lahay boqortooy ku dhisnayd meel lero Cayna Shams iyo boqortooy kale isdagaalan lere. Markii hore tay meelo dagaal ku dhihi yaa boqorkii Cayna Shams la dili gabarta marka isu dhalay meelo lagu qafaalay boqorkan dee moros qafaala ka rogdi. Markii gabar sharaf leh oo jara jurhamiyad jurhamiyad ay ka cafwan gabar sharaf leh timi haytay ha qibti aw haytay oo misriid aw haytay. Walidaalika rasuulku sala allahu alay wasalam may baray sataftaxuuna Masr, Masar qabsado doontaan dadshe ay dhowri ay ixtiraamo eri meelay nasabna may kaletiin eray yani nasabna kaletiin reer sodonamana kaletiin eri nasabka may buaha ummukum Haajira umu Ismaaciil waa misriid waay min Misri ku koyti wala masaarida kafaanayn kumidata oo yani aathaarti iyo haysaan kumidata Masar walbana kafaanasa Ilaahay baan weelay arrintan kumida in Qur-aanka Kariimka wadankaas magaaji Qur-aanka Kariimka afar too kale ka sheegay kumida in Allaha dakara Masr fi kitaab alcaziiz arbaca maraatin afshuma ku dhamaado runtii ou yani manaaqib Ilaahay iyo sii waay may kale eray Maariyat Alqibtiya Na mayba yoha ku jeeda eri Misriid waaye oo suuradii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam hariisha Ibraahim aadisna hayti oo Maariyatul Qibtiya la raayana min ahli Misr waaye. Marka maadaama musaahara noo dhexay, rasuulnimo noo dhexayto, maariy baana qaba ismarka nasabna siin ku dhexeeyo oboodin haajirana reer Masar eto dadkaas ixtiraamo er. Walidaalika xilliga xuruubta iyo dagaalada laka jara waxyaabaha in la qadariyo, la ixtiraamo mudug may kumid aha reer sodonimada iyo nasabka in la dhowro lan baahanyo. Nasabkaas haadoy yani kukooy naas haadoy ama togog haadoy marka saas. Walidaalika waxyaabaha aysan ka laka aaday may kumid ah markii dagaalada dhiyaan reer abtihiisa aan adigee leer, abtihiiska ad adigee leer. Marka yani xaqiiqatan dadka aysan ka barnaamijka isku ilaaliyaan. Dadka meel raay qabaa'il iyo reer iyo ku qaban qabiilada isdagaalayaan his ilaaliyaan, adduunya aakhira ma aflaxayaan hooyo weelan. Laakiin abtishii ka duula mise aysan shay ka duul ama laakiin reer sodiidis ka duula ama reer xidid dhanba ama lamada dhini meel faas ahaato, Ilaahay meel raay guul darre iyo calafee adduunya aakhira ah. Marka hay isku ilaaliyoy, hay qadariyoy nasabka, hay ilaaliyoy, hay ilaaliyoy reer sodonimada, hay ilaaliyo insha Allahu tabaaraka watacaala. Sida dhaqanka suuban ay ummadoogi maryadin ahaayeen. Ay Nabilahi Ibraahim Masar intii rabi kore ha roogi, Ilaahay guulaha sii, zawjihiisna badbaadi, gabar kale adeegdan ul ha sii. Xaqiiqatan iyo sharaf leyno xurmad len yamaha isku kanagadena Misr ha ka nagadeen. Masarna muddi ha roogena diinta Ilaahay ha ka faafiyeen muddada, laakiin Masar ha ka noole inti sin hayta una ma ojiina, laakiin mudda yaa Misr ha roogeen. Marka Nabilahi Ibraahim dhulka usoo dacawo ahaan eed anka daa'imay kumid ah Ciraaqa kumid ah oo meelilaha ku diri bay ardu mabcath eh Xaraan deegaanka la Suuriya iyo Turki iyo Ciraaq dhulkaasoo isgala dhul fog eh yaani muddi ha roogay diin Ilaahay ka faafiyay. Meeli saddexaad maybu ah waa Falastiin oo qaacidada weyn iyo mahayti iyo guud ahaan diyaar Shaam, saasoo kale Misr, saasoo kale Xijaaz. Ha marka taas daraadiye halgan shay dheeray Ilaahay subxana wa taala barakaay oo Ilaahay subxana wa taala Nabi Ibraahim barakaay mubaarak iyo kawaale sumcad wanaagsanna waan dhiki meel raay ummadaha gidaal ku kooyi doonaa. Walidaalika Yahuudda ma eraase Nabi Ibraahim yahuudaha, Nasaarada ma eraase Nabo Ibraahim nasaaraha, mushrikiintii Carbeed Abujahal say may sheegada jaran iyo calaa diini Ibraahim may sheegada jaran, naxnu calaa millati Ibraahim era jaran. Kullahaa Ilaahay radiimay beeray maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Ibrahim yahuudna mahayn, nasaarna mahayn, mushrigna mahayn, laakiin mahay xaniifan musliman lan gaalnimo ishirki wataniin dhan ha ku wareegsan, ha ku leexsan, an leexsan tawxiidka yahay, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiinta ma kumid ahayn. Ilaahay khalqijay dadka oreysanka sharaf badan ina awla annaasi biibraahim, Nabi Ibraahim lan sheegada oo diintiisa ka sugana era lanka inka owleysana inka mudnaan badan oo inka mudishi badan dadkii usoo noola rahan waayo iyo nabagan oo Muxamed sala Allahu alay wasalam iyo guud ahaan ahlu tawxiidka waayo. Wallahu waliyulmu'miniin. Walidaalika Nabillahi Ibraahim alayh salatu wasalaam yani xaqiiqatan dacwadiisu asaasi ilaa yowmina hada geeka adduunyada ka faafti. Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam in nabiyaalka isku horreeyeen oo Nabi Ibraahim ku dambeeyeyna waa may bahayn dad cusboonaysay waahan diina Ibraahim alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed langari uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim aler. Marka Masar ha ka nagadi yaa ku nagadi may kooyahan ardu Falastiin meela degi lere. Markiis meela degi ya may lerey Sara iyo may kala talida lerey, maadaama lamadii dad weyn nagadeena awlaadna dhalna in may leraay gabartan isu guursada iyo kala talida lere, iyo kala talida lere.
Faqadar Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilahay may qadaray an yatazawaja Ibraahim calayhi salaam Haajira, in Haajira guursa zawjatan laha anagad, waana Saare kala taleediya la hereen. Marka Haajiri guursidi, fawaladat lahu Ismaaciila calayhi salaam, Nabi Ismaaciil aan dhalay, guur mubaarak e bahay. Marka hooba unigiba dhaladi, fagaarat Saarat, Saari masiirtee la eri kacaadati nisaa, si bilaanba caadi ete walayo hata laka ceebayo waa fitro Ilaahay ku uume waaye. Marka maadaama iyo masiirti gibirtan hadii abaaday ahayti, wanaag fara badan hajari, Ilaahay subxaana wa tacaala nabishay Ibraahim calayhi salaam may amarka siiyay in usawada Haajire i unijawada usa jeey ilaa jibaal Xijaaz, buuraleyda Xijaaz in la jeeyey iyo amar laka siiyey. Nabillahi Ibraahim calayhi salaam hawadii lere may hawadii Haajire iyo ariisha hawadii, waana may sheenahe Maki sheene. Maka may lere gee usuga laysa fiiha axadu min khalqi illahi yustanas, lan Ilahay adoon jela weelado marowna lere. Laysa fiiha daacin walaa mujiib, la lan weerow ilan ajiibo koona marow. May dediyey la eray meelaha hata Kacbada ka taala meel andhow oo taag hayti, geedago geed weyn dooxo la erawna ka yaala hoostiya dediyehin isku kanagda la fuurkas kore markuun oo dooxadana ka taala lama isdhin may maraasi lama boholood weyn lama dhin ku maraasi la eray. Marka fuurkasa geedago ka yaala fuurkas markuu may naga doona qiib ahaan may naga doone waa dhulka Kacbada laga dhisay naga doon, qiibkeen may naga doontaa maa Zamzamka naga doonta, qiibkeen may naga doontaa dhulka hata ka dhisan yihiin Masjidulxaraam ka dhisan yihiin naga doonta. Marka koofarshi ilaa koofar baryaadna lama buurid ugu ku yaalan oo la shala raay Safa iyo Marwa la shala iyagu ku yaalan. Duur Ilaahay isku haati Makana buuraley waay, magaalo eed buuraley waay. Lankii arag ya aragay Maka mayba dhul eed buur un la waay. Buuroje ilaa hata la jiibee wal bani aadan hata dhowaan dhamaayo kor ma dhulkaas oona tay waade bohol i buurley ah iyo gibirtan la sheeni Ilaahay khalqigiina Allahaasan kula waana suku nagad gibirta yaabta dhulkaan lagu ka nagadi iyo cuno jelay jiirabko timire i qarbadko biya iyo lanku tabi leere unug radiic naasnuug i haysa nabaga markii baa ku dabagale iskabaalay deertay mitaray aynin ku tabaasay cidladun aynin ku tabaasay ya Ibraahim aynin ku tabahay